Bal ka fakar arrintan. Bayern Munich ayaa laga yaabaa inay ciyaarto iyadoo aanan haysan goolhaye caafimaad qaba. Xitaa Harry Kane ayaa laga yaabaa inuu galo booska. Su'aashu waa, Atalanta ma ka faa'iidaysan kartaa fursadda, mise Bayern ayaa weli gacanta sare leh? Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan saadaalin doonaa dhammaan kulamada waaweyn ee Champions League, laga bilaabo Bayern Munich vs Atalanta ilaa iyo Man City vs Real Madrid. Haddii aad inagu cusub tahay, ku soo dhowow channelka, subscribe na saaro, nala soco oo arag saadaasha kooxdaada. Waxaa dhici kara wax lala yaabo. Ciyaartii City iyo Madrid waxaa ka dhacay wax aan la filanayn. Runtii waxay ahayd wax aan la rumaysan karin. Laakiin ma doonaya inaan ka bilaabo ciyaartaas. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo ciyaarta Bayern Munich. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, maxaa looga hadlayaa ciyaarta Bayern? Ciyaartaasi waxay ku dhammaatay 6-1 oo ay ku garaaceen kooxda Atalanta. Laakiin waxaan arkay in Bayern aysan haysan goolhaye. Dhammaan goolhayaashoodu waa dhaawac. Marka waxaa laga yaabaa in Harry Kane uu xitaa lagu qasbay inuu galo booskaas. Runtii goolhaye ma haystaan. Laakiin dhegaysa midaan, xitaa haddii aysan haysan goolhaye, ma filaya in laga soo kaban karo 6 gool iyo 1, gaar ahaan iyadoo ciyaarta lagu ciyaaraya waddanka Jarmalka. Ma arka in Atalanta ay arrintan bedeli karto, xitaa haddii goolhayaha Bayern uu yahay mid kooxda B-da ah. Weli waxay u muuqataa in gacanta sare ay Bayern leedahay. Si kastaba ha ahaatee, Bayern ma haysata goolhaye sida aan soo baaray, taasoo ka dhigaysa ciyaarta mid aad u xiiso badan. Laakiin haddana si Atalanta ay u soo baxdo, waa inay 6-0 ku badisaa. Xataa haddii Harry Kane la geliyo goolka, ma filaya in lix gool laga dhalin karo. Marka aniga waxay ila tahay in Bayern ay gudbi doonto kana adkaan doonto Atalanta. Kulanka xiga waa Galatasaray vs Liverpool. Markaana Galatasaray waxay u safraysaa England. Waxay Liverpool kaga badisay 1-0 kulankii hore. Su'aashu waxay tahay, Liverpool ma bedeli kartaa natiijada? Runtii aad ayay u adag tahay in la yidhaahdo, sababtoo ah Liverpool waa koox marna fiican marna xun. Mararka qaar waa lagu kalsoonaan karaa, marmarka qaarna way adag tahay inaad ku kalsoonaato. Laakiin kulankan, taageerayaasha Galatasaray iyo mucaaradku ha iga xumaanina, waxaan rumaysnahay Liverpool inay natiijada bedeli doonto. Sababta ugu weyni waa haddii aysan soo laaban, xilli ciyaaroodkoodu si dhaba ayuu u burburayaa. Tani waxay u muuqataa inay tahay ciyaartooda ugu dambaysa ee run ahaantii ah midda wacnaha weyn leh. Marka aniga waxay ila tahay inay Anfield ku bedeli doonaan natiijada oo ay ka adkaan doonaan Galatasaray. Waxaa laga yaabaa xitaa in la isla gaaro wakhtiga dheeriga ah ama rigoorayaal, laakiin waxaan u arkaa Liverpool in ay soo baxayso. Ciyaarta xigta waa Atletico Madrid vs Spurs. Aniga ahaan, Spurs ma soo laabanaysa kulankan. Tani waa ay dhammaatay. Marka hore, Spurs waayadan dambe si fiican uma ciyaarayso. Haddii aad og tahay, waxay tahay kooxda ugu liidata Premier League marka la eego qaab ciyaaroodkooda tan iyo bilowgii sanadka. Tan iyo 2026dii waxay noqdeen kooxda ugu liidata marka laga hadlayo foomka. Haddana waxay la ciyaarayaan Atletico Madrid oo haysata farqi 3-0 ah. Xitaa Barcelona sanadkan ma aysan awoodin inay farqi noocaasa ka soo kabsato marka ay la ciyaarayaan Atletico Madrid. Sidaa darteed waxaan u arkaa Atletico Madrid inay si fudud u reebi doonto Spurs. Kulanka kale waa Bayer Leverkusen oo u safraysa London si ay ula ciyaarto Arsenal. Waxaan u malaynayaa inay Arsenal tan bedeli doonto. Haddii Leverkusen ay 1-0 ku badin lahaayeen kulankii hore, Arsenalna aysan dhalin goosha daqiiqadii ugu dambeysay, sheekadu runaantii way ka duwanaan lahayd. Laakiin hadda oo ay u safrayaan Emirates iyo London, gaar ahaan kadib guushii ay Arsenal gaareen toddobaadkan iyo ciyaaryahanka da'da yar ee gool ka dhaliyey, waxaan filayaa in Arsenal ay si fudud u gudbi doonto. Waxaan xitaa sii arki karaa natiijada oo ah 3-1 oo Arsenal ay ku soo baxayso. Haa, waan qaldami karaa, sababtoo ah Leverkusen si fiican ayay ula ciyaareen Arsenal lugtii hore. Arsenalna si fiican uma aysan muuqan markaas, laakiin lugta labaad waxaan u malaynayaa Arsenal inay shaqadeeda dhammaystiri doonto. Haddii Arsenal la reebo, runtii waxay noqon doontaa mid aad u layaab badan. Aan ku sii nagaana London, PSG vs Chelsea. Xaqiiqdii ma arka in Chelsea ay soo laaban karto. Mar ayay ahayd ciyaar hal gool oo farqi ah, sida 3-2. Markaas waxaan isiri, haddii sidaas ay ku dhammaato, Chelsea London waxay ku haysataa fursadde. Laakiin hadda oo ay 5-2 tahay, taasi aad ayay u adag tahay. Waxaan mar walba sheegaa arrin muhiim ah.
Waana Champions League-ga wareegga 16-ka. Koox kasta waa ay fiican tahay. Si aad u soo baxda waa inaad dhalisaa afar gool adigoo aan wax gool ah lagaa dhalin. Chelsea ma awoodi kartaa inay afar gool ka dhalisa PSG iyagoo aan hal gool laga dhalin? Runtii ma arka middaa anigu. Wax kastaa waa ay ka dhici karaan kubadda cagta, laakiin aniga ahaan PSG ayaan u arkaa inay usii gudbi doonto heerka xiga. Kulanka xiga waa Bodo vs Sporting. Kulankan Sporting 3-0 ayay ku guuldaraysatay, taasina sidoo kale aad ayay u adag tahay. Su-aashu waxa ay tahay, ma awoodi karaan inay 4-0 ku badiyaan? Wareeggani waa mid adag. Haddii Bodo ay 3-0 ku badisay, waa ay adag tahay in afar gool laga dhaliyo iyadoo aan counter attack looga dhalin. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa in kooxda Bodo ay dib u geli doonto difaaca, Sportingna ha soo weerarto, kadibna counter attack ayay ku dhifan doonaan. Waxaan u arkaa in kooxda Bodo ay tartanka ka saari doonto Sporting. Hadda waxaa haray laba kulan oo waaweyn, waana Barcelona vs Newcastle iyo Man City vs Real Madrid. Aanu ku bilowna Barcelona vs Newcastle. Waxaan u malaynayaa in Newcastle ay ku dhoweyd inay kulankii hore badiso. Waan ka xumahay taageerayaasha Barcelona, laakiin Newcastle si fiican ayay ula ciyaartay Barcelona. Hadda Newcastle waxay u safraysaa Spain si ay ugula ciyaarto Barcelona gurigooda. Taasi waa suurtagal, waana mid ka mida kulamada 50-50kiiba ah. Kulankii hore waxaan arkayay in Newcastle ay ahaayeen kuwo aad u degdeg badan oo jir ahaan xoog badan. Taasi waxay dhibaato weyn ku noqotay khadka dhexe ee Barcelona. Haddii ay Newcastle mar kale sidaa samayso, waxaan arki karaa xitaa inay Barcelona ka saari karaan tartankan, sababtoo ah kubadda cagta casriga ahi khadka dhexe waa wax walba. Haddii Barcelona ay ku guulaysato khadka dhexe, Newcastle waxay yeelan doontaa maalin aad u adage. Haddiise ay Newcastle maamusho khadka dhexe, markaas ciyaartu waxa ay noqon kartaa dagaal adage, waxaana markaas fursad weyn helaya Newcastle. Marka kulankani waxa uu ku xirnaan doonaa khadka dhexe. Si guud waxaan arkaa in Barça ay u soo baxayso marka aan eego awooddooda kulamada waayahan dambe. Kulanka ugu dambeeya waa Man City vs Real Madrid. Waa ciyaarta aan sanad walba aragno. Runtii waan ka yaabay natiijadii kulankii hore. Waxaan filayay ciyaar aad isugu dhow, xitaa waxaan filan karay in Real Madrid lagu bahdilayo sababtoo ah qaab ciyaareedkoodii hore oo liitay, laakiin waxa ay ku badisay 3-0. Hadda waxaan si furan u leeyahay, haddii ay jirto koox awood u leh inay soo laabato, waa Man City. Real Madrid sanadkan aad ayay u kala duwan tahay, mar waa ay fiican tahay, marna aad ayay u liitaan, laakiin weli waa ay adag tahay in afar gool laga dhaliyo Madrid. Waxaan siin lahaa City qiyaastii 20% fursadoodu inay tahay. Kulankan waxa uu ku xirnaan doonaa hal arrin: haddii City ay gool dhaliso 20-ka daqiiqo ee ugu horreeya ciyaarta, waxay noqon kartaa mid cabsi badan ku abuurta kooxda Madrid. Madrid waa ayna iska ilaalisaa in City ay si hore uga dhaliso gool ayna maamulka hesho. Haddii Real Madrid ay gool hore dhaliso, markaa ciyaartu waxa ay noqon kartaa mid ku sii xumaata Man City. Ciyaartuna laba jid ayay ku socon kartaa. Haddii City gool hore dhaliso, ciyaartu waxay noqon kartaa mid khatar ku noqota Madrid. Haddiise Madrid gool hore ay dhaliso, markaas waxay si fudud u burburin karaan Man City. Laakiin guud ahaan waxaan u malaynayaa in Real Madrid ay usii gudbi doonto heerka xiga, sababtoo ah waa awooddooda knock-outyada. Aad ayayna u adag tahay inay afar gool ka dhaliso koox kale. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay jirto koox samayn karta wax waali ah, waa City. Fadlan nagula wadaag faallooyinka fikirkaaga. Kuwani waa saadaasha kulamada oo dhan. Waxaan kuu sheegay sida aan anigu wax u arko. Waxaan u malaynayaa inay Madrid soo baxayso, laakiin waa inay taxadaraan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad inala saaxiibtid oo aad subscribe saaratid, sidoo kalena muuqaalka aad like tiraahdid, lana wadaagtid asxaabtaada. Sidaas iyo nabadgelyo.